بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, arrintii hubka iyo meesha ay Madaxweyne Xasan Sheekh la marayso, gaar ahaan shirkii amniga qaranka. Kelmad baan ka odhanaya. Xildhibaano reer Galmudug ah oo dowladda Qoorqoor weerarkeeda iyo difaaceeda saf u soo galayna kelmad baan ka odhanaya. Waa marka koowaadee, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isgeliyey dhiiqo uusan ka bixi karin. Caalamkii baa la soo xiriiray, warqadaa loo soo diray, wuxuu ku khasbanaaday deg deg inuu shiriyo guddiga amniga qaranka kala taliya. Golaha golihiisa amniga ayuu shiriyey. Waxay soo saareen warqad. Waxaad la socotaan madaxweynuhu warqad inuu horey usoo saaray. Sidii aan iyaantii doraad idiin sheegay, madaxweynuhu wuxuu isgeliyey dembi iyo dhiiqo, meel uuga baxo garan laaya. Talow muxuu samayn doonaa? Warqadda cusub waxay waafaqsan tahay 100% warqaddii Qoorqoor uu soo saaray 2 cisha ka hor. Dowladnimada iyo maamulka iyo ilaalinta sharcigu waa inay kaaga horeysaa dantaada gaarka ah. Madaxweynuhu isagoo daba socda sidii uu ku heli lahaa hubkii laga dhacay, oo aan ku tilmaamay qisadii ninkii hilibka laga dhacay oo kale inay tahay oo aysan rajo lahayn, madaxweynuhu meeshii ninkii hilibku uu istaagay oo ahaa "Hilibkaas aabbahay baan u sadaqeeyey" ayuu maanta istaagay oo arrintaa waa ka haray. Guddi xildhibaanaa buu diray. Caabudwaaq bay tageen, isimadii odayaashii bay la kulmeen. Odayaashii isimada waxaan ka rajaynayaa hal qoriyo sharpshooter inay soo siiyaan oo ninka la yidhaahdo Wasiir Fartaag bal uu xilka kusii joogo, wuxuun inka xabaddaana soo helay uu yidhaahdo baan ka codsanay inay siiyaan. Markaan kaftankaa ka gudbo, madaxweynuhu warqaddii Qoorqoor qoray oo ahayd dadkii ay dowladdu sheegtay, ile dowladdu waxay sheegtay kow inay hub qabatay, labo in hubku uu ahaa sharci darro, saddex inay ganacsato wadatay Soomaaliyeed, afar inuu xuduudda ka soo tallaabay, shan in laga boobay hubkii oo laga dhacay. Waxaa laga rabaa oo caalamku ka rabaa dadka ay sheegeen oo ay iyagu sheegeen oo ay dhaheen dad baan ku qabanay hubkaas, ilan isaga yidhi ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta kusoo dhigay, dadkii baa laga rabaa. Marka maanta muxuu soo saaray? Dadkii baa la maxkamadaynayaa, amnigaa laga shaqaynayaa, waa la soo qabanayaa dembiilayaashii hubka watay. Arrintaas haddee Galmudug doraad waxaan shalay waxaan sheegay Galmudug Qoorqoor inuu constituencygiisa iyo dadka uu matalo ee Galmudug qaybta reerkaas hubka qaatay oo la yidhaahdo reer Caabudwaaq inuu isagu matalo dantooda iyo magaranaysaa nabadooda iyo inaan la handadinna uu ka shaqaynayo ayuu warqadiisa ku qoray, oo wuxuu yidhi dadkii tuugtaa baan rabnaa inay dowladdu nala soo qabato, gacanna naga siiso soo qabashadooda iyo maxkamadayntooda. Caalamka marka madaxweynuhu hadda wuxuu u sheegay inuu dadkaas soo qaban doono, maxkamadna saari doono. Tolow yuu soo qaban doonaa ma garanayo, laakiin waa inuu dad maxkamad soo taaga. Haddii uu ka wado inuu caalamka ku mashquuliyo shaqaan galay oo hawl baan ku jiray oo rag baan raadinayaa criminalisa, hadhowna uu yidhahdo waxba waa waaye, madaxweynaha u shaqayn mayso. Madaxweyne, dad baa lagaa rabaa. Waa taqaan nimanka ay liiskooda hayaan, wayna kula wadaageen magacyadooda. Waaran u jar, saaxiibtinimadu ha dhimato, danta shaksiga ay ha dhimato, dalka u shaqee, hawsha laguu dhiibtay ka soo bax, caalamka qanci.
Ha gelin dalka cunaqabatayn hubka, dhanka hubka ah. Mar kale wixii laguu dhiibay ha laguugu yimaado. Waan ogahay kolle fayl weyn oo laguu dhiibay oo lagu yiri faylkaani waa hantidii qaranka iyo dhulkii qaranka iyo goobihii dowladdu ay lahayd oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn. Maaqaa waxaa dhiibi doontid? Ma hal warqadaa talow dhiibi doontaa? Ma buug khafiifa dhiibi doontaa? Fayl intaa leeg baa laguu dhiibay. Kolley waxaa dhiibi doontid maaqaan, oo dhulkii teg oo xataa qabuuraha raacay. Ha ku fashilmin qadiyadda hubka. Meeshay tahay dhig, cidda kula talinaysana bedelo. Haddaadan haysan cid kula talisa, raadso dad kula taliya. Sidaan maaha dowladnimadu. Damage controlna kuu noqon maysa iyo dhiig joojin. Waxbaan maxkamadaynaya oo beena, maxkamaddii baa lagaa rabaa. Qodobkan intaasaan oranaya. Guddigan hadda la diray oo Fartaag uu maamulayana oo la socdana waxba soo heli mayaan. Waa samir taag, waa war hilibkaas aabbahay baan u baxshay qaata bay kaga soo tegi doonaan Caabudwaaq. Taas waa intaa. Qodobka labaad, xildhibaanada farabaxsanaya oo caytamaya, dee kolley conflicted inay yihiin bay isku caddaynayaan. Hubkan ciddii lahayd dowladdu waa raadinaysaa. Xildhibaan kasta oo Qoorqoor u farabaxsada oo ugu farabaxsada hubkii isaga ahaa inuu difaaci waayey oo soo gudbin waayey ugu farabaxsada, hadda wuxuu noqonayaa liiska la daba joogo. Siyaasiyiinta ay xiriirka la leeyihiinna waxaa ka dhalan doonta inay teleefonka ka dansadaan oo iska baloogaan oo nambarkaa iska ilaaliyaan. Maxaa yeele waa la daba socdaa. Investigation baa mid kasta lagu furaya oo ka mid ah, mid kasta oo ka mid ah. Waxaan aad ula yaabay laba isu jawaabay oo qorax usoo kasoo bax iyo qorax udhac u kala jawaabay. Dowladda Galmudug wixii meeshaa ka dhacay, sida ay u xakamaysay oo ay dowladda federaalka farta ugu fiiqday sida saxda ah oo ay tiri sidaas wey, sidaasaa la rabaa, haddana ay ku raacday dowladda federaalka ahi, way ku ammaanan tahay, kuma ceebaysna, sharaf iyo karaamayna u tahay. Haddii maanta anigu aan awoodda iyo xilka hayana, iyagaan ku aamini lahaa, iyaga ayaan ku aamini lahaa. Marka qadiyaddaas xildhibaanada isa soo saaray, dee kolley dee nin caraysan oo dagaalamaya haddaa aragtid waxbuu la caraysan yahay. Marka hubka miyaad lahaydeen? Ma dulaalkiiba wax ka qaadateen? Haddii aad hubka lahaydeen oo dulaalkii wax ka qaadateen, hadda dambiilayaal caalamiyaa tihiin. Maaha dambiilayaal qaran keliya maahidin, dambiilayaal caalamiyaa tihiin, argagixisada caalamigaa ka mid tihiin. Dabagal rasmiya idin dabagel baa laydin dabagelaya. Xildhibaan kasta oo soo qoray wax mana delete garayn kartaan oo screenshot baa laga wada qaaday, meel walbaana la mariyey. Waa laydiin dabagelayaa. Warkaas aa qorteenna waxay caddaynaysaa inaad ka xun tihiin hubkaas. Muxuu Qoorqoor u difaaci waayey? Qaar baa leh. Qaar waxay leeyihiin hubka isagaaba fashilay oo ka dambeeyey in la boobo. Qaar kalaa leh ninkii ka dambeeyey nin fiican buu ahaa, cidduu doona ha ahaado, anugu malihii hebel baa ka dambeeyey. Ninkii hubkaa fashilay inuu u socdo group gaara oo khatar ku ah amniga Soomaaliya oo dhan. Nin bal ka warrama hubkaas intaa la eg oo qof haysto. De qofkaas xataa dowladuhu ka adag yahay, Galmudug waa ka adag yahay, federaalkana waa ka adag yahay. Calal aqal mudduu la xarbiyayaa, waan lama qaban karo. Inay Al-Shabaab u socotayna waa suurtagal. Haddaysan Al-Shabaab u soconna, group criminals ah oo gangs ah oo raba inay dadka subjugation ku sameeyaan oo ay ku dictate gareeyaan oo awood ugu sheegtaan oo ay ku baadaan bay ku socotay. Labadaa qoloba intay dhaafto shacabka inay gacanta u gasho ayaa khayr roonayd oo fiicnayd. Ciddii marka ka dambaysay waa cid ammaanane, cid ceebaysan maaha. Maxaa yeelay hubku haddaba shacabka gacantiisa waa ku jira, waana laga amni qabaa. Reer walba qori iyo bastoolad iyo guriga waa u yaallaan. Sidaasoo kale u faafayo dadka guryahooda buu u yaallaa, waa laga nabadgelayaa. Iyagana waxaan ugu baaqaya hubka inay iska xakameeyaan oo aysan isku layn, cid kalena aysan ku layn, oo odayaashu ay dusha ka ilaaliyaan, iib iyo ganacsina aysan aadin iyo balaayo gacantooda aysan gelin. Xildhibaanadaasna waxaan leeyahay, adinkaa isa soo saaray, ma ujeedaa? Haddii cidna ha eedaynina. Haddii investigation iyo dabagal idin galo, Cidna ha eedaynina. Dadka kaleo iyaga ku xiranna waxaan ugu baaqiyaa inay iska aruuriyaan. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.